Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin kale, meel kale, magaalo kale iyo weliba magac kale. Maantana waxaan joogaa magaalada la yidhaahdo Lindau Insel. Lindau Insel waxa weye magaalo ku taalla xuduudka Switzerland. Switzerland wataa buurta yar agteeda ma tahay? Buurta yar waa Switzerland aad maqli jirteen. Haddaba maanta waxaan joogaa xuduudka Switzerland, halkanna waa Insel. Inselkan waxa weeye Insel taariikh, yani maxaa la yidhaha, jasiiraddan yari waa jasiirad taariikh weyn leh, waa jasiirad la qabsaday 1400-kii ayaa la qabsaday, yani waxa weeye Ciise ka hor weeyaan, waa 1400-kii, yani 1400 sano ka hor xilligii dee Nabi Ciise dhashay weeyaan. Waa say sheegaane. Halkan waxa qabsaday Romaankii, balse waxa weeye jasiiradu aad iyo aad xilligan dambe, yani magaranaysa dee taariikhda casriga ama magaranaysa dadku dalxiiska iyo magaranaysa ganacsiga ay ku fiicnaadeen. Waxa weeye jasiirad qiimo kule guud ahaan Yurub. Marka Jarmal joogana waaba jasiirad lagu fikiraba maalin in la taga Inselka, because Inselkan waxa weeye Insel ku yaalla xuduud, waxa weeye yani jasiirad xuduud ku taalla. Waa jasiirad maxay tahay si fiican loo qalabeeyey, waa jasiirad dalka dadka maalqabeennada ay ku nastaan. Ya sidaad ogtiin, dalka dariska ee halka inooga muuqdaana waxa weeye dalka ugu qanisan yani qaaradda Yuruba yani ayuu ka mid yahay. Yani dadkiisa nolosha lagaga nool yahay, nolosha qaaliga ah, waa dadka ugu qanisan yani qaaradda marka la joogo. Ya marka maxay tahay, halkan ayuu ka bilaabi doonaa, way sii socon doonaa meel kasta oo ka mid ah jasiiraddan anaa saa idinku soo wareejin doono oo yaan saa ugu xidhaya gebigeedaba. Wallahi nin rageed baanay, idinna raggeedii baatin. Waxaad samaysaan saaxiibayaal, halka haddaad soo gaadhin subscribe-kaa kama ilaabinaba, subscribe-ka ku dhufta. Waad ii ahayd boorta marka hore subscribe, saaxiibkaaga kugu dhowna u share gare su asna u daawada wax wanaagsan. Magaalada gudaheeda geli maayo saaxiibayaal, balse jasiiraddan saa inoogu soo wareejinaya. Magaalada gudaheedana iska arki doonaa maadaama ay kusoo wareeginaba jasiiradda. Halkan ayaan ka bilaabi doonaa saaxiibayaal. Horta aynu ugu horreyn aan idin tuso waatan war maartaan islaan yar halkaa marso Switzerland aan idin tuse. Waad u jeedaan Switzerka soo maa? Waa kaa Switzerland, Switzerka dadkii Switzerka oo kuwa Inselkan oo dhan iyagaa leh, laakiin intan Jarmal baa iskale, halkan Jarmal baa iskale. Halkaa hadda dhaafto biyaha, halka baashaa yar hadda dhaafto waad khaldantay, joog baa lagu leeyahay. Rag baa halkan samaysteen. Halkan ayay saaxiibayaal ka bilaabi doonaa insha Allah. Waxaana saa inoogu soo wareejin doonaa dhammaan Inselka. Yani maxay tahay, halkan waxaan ku nimid oo halkan waxaan ku imid tareen baan halkan ku imid. Inselkuna waxa weeye gebi ahaanba mid xidhan marka laga reebo qaybta tareemada iyo qaybta maxaa la yidhaha maxay tahay waxa weeye gawaadhida. Magaaladu waxay ku jirtaa halkan yar dhexe ayay magaaladu ku jirtaa, balse magaalada waxaan uga baahnay ma jiro. Waxaan si doonaya inaan kusoo wareejiyo jasiiradda dhanba, inaan noqdo ninkii dhammaayay jasiirad kusoo wareegay. Lug baan kaga soo baxay baan idin leeyahay jasiiradda dhanba. Yaa waa anoo hadda halkaa ka bilaabo Afrika oo dhan kusoo wareego, maadaama Afrikaba la yidhaahdo jasiiradda weyn baa la yidhahdo qaaradda Afrika aad aragteen. Marka jasiiraddan weynna wuu kusoo wareegaya, yani jasiiraddan waa jasiirad yar, jasiirad weyn maaha. Yaa markaa saas aynu wada socon doonaa insha Allah saaxiibayaal. Debal waxa xiga ila qiimeeya saaxiibayaal. Biyo saasay nadiif yihiin, waa biyo macaan oo aan wax dhiba lahayn. Haddaad cabto waa nadiif, nadiif dhash. Yaa ilmihii la socdeen halkaas ku ciyaaraysa carruurta.
Waa eber haddii la fidmaayo.
Kuwan saaxiib jasiiradda inta inoo jirto mataqaanaa waxa weeye dalkii Switzerland. Dhinaca kale marka la joogana tuuladii yar, tuulo yaroo Switzerland aba ah. Xaggan way ka fogtay, maxay tahay, maadaama xaggan badda ka yara ballaadhantay, balse gacankaa yar dhinaca kale markaan jasiiradda joogno yaan idin tusi doonaa. Waad arki doontaa saaxiib yaal magaaladu siday tahay. Meel walba saaxiib yaal waxa loogu diyaariyey alaabtaa dadka samarka maxay tahay saa iskaga liigaraynayaan, maxaa la dhahaa, iskaga jiifjiifsanayaan. Dhirtaa saaxiib yaal haddaad aragtaan maxay tahay siday tahay. Yani hadda waxa la dhir qalqalashay, laakiin maxay tahay waa caadi maaha. Halka yar waxay halka yar maxay tahay waxa weeye dadka badbaadada iyo xaasa maxay tahay alaabaa dhigta, laakiin maxay tahay waxa weeye waxaan yarna waxa lagu leeyahay dadka ku caawi baa lagu leeyahay, Ilaahaga dad taqaana haddii qof biyo ku dhex dhaco. Laakiin bal soo eegaya, soo eega bal siday tahay meeshii. Yaa waan gelayaa meesha, waan gelayaa saaxiib yaal meesha. Ma jeeda saaxiib yaal soo ma caadi maaha. Halkan baan saaxiib yaal jooga. Meeshaan ka imid waa xaggaa yara sare, jarjarada yara saraan ka imid. Wallahi way sii siibanaysaa, walow maxay tahay ayna iliqayn, haddana inay qoysaan ka cabsanaya, laakiin dib baan uga noqonaya. Meeshan oo dhan maxay tahay biyaha soo gaadhay si biyo u garaacayeen iyo gidaaradiisaa noqdeen. Yaa wada jeedaan saaxiib yaal, waxa weeye meesha yar meel yar si yar qadiimi u dhisan, laakiin waxa weeye maxay tahay meel iska caadi weeyaan saaxiib yaal. Yaa hal markaad ku dabaalanaysaa halkan bartaa lama dhaafi karo, yani halkaa lama dhaafi karo. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeye halalo weeyaan yahay booqan baa la idhaa. Yaa aan noqona saaxiib yaal. Action. Halkan bay saaxiibayaal ku socon doonaa insha Allah. Jasiiraddan way kusoo wareegi doonaa, yacni derbigeena saa iskaga dhinac soconaynaa. Xataa hadday naga soo horbaxaan baan ku shaydaan uga leexan mayna waddada. War soo maydaan garan. Wada jeedan halkaa waxaa meesha tareenka laga raaco jasiiradda dhexdeeda weeyaan, maadaama wey Waad ujeedaan saaxiib, caadi maaha saaxiib. Kuraastan saaxiib yaal saa u taalla. Samarkii waxaa yaalla ubaxyaal duldhiga. Kabacdi halkan baa maxay tahay meherada yar laga furtaa. Kabacdi meherada yar marka laga furtaa, dadku saa isku taagayaan. Bas waa saa la isku taagay. Haddaba nin tusayaa saaxiib, inta saa la isku taago, saa yaa la dhahaa, idhi baa la dhahaa, idhib shaah cabaa saaxiib yaal. Yaa markaa saaxiib yaal, raggeedii baad saaxiib yaal, raggeedii baad meel walba taa, meel walba alaabtaasaa taalla. Waxa weeye alaabtii magaraha samarka lagu raaxaysan jiray, maadaama hadda ayna samar ahayn, maadaama saaxiib yaal samar ahayn, dee alaabtii unbaa lagaga tegey meeshii, yacni miisaska unbaa fiti lagaga tegey. Marka wallaahi waa maxay tahay, waxa weeye noloshun bay ka mid tahay, noloshun bay ka mid tahay. Halkaa yar maxay tahay waxa lagu iibin jiray qudradda, anaaba garanayaba, laakiin maanta ma taallo. Saas iyo saaxiib yaal ku soconnaa jasiiraddana anaa oo idin gelinaya. Saaxiibayaal, weli jasiiradda ayaan ku lugaynayaa. Run ahaantii maxay tahay jasiiraddu waxaan moodaya markii hore inay yar tahay, balse jasiiraddu wayba iska sii ballaadhanaysaa mar mar ka dambaysaba. Yaa halkan gaaladaa ku qoran, gaaladii adduunka wax ka bedeshay. Yacni maxaan ka wadaa, maxay tahay wax ka bedeshay magaaladooda, wax ka bedeshay. Marka bal aynu eegno magacyadooda aan tusayaa wax ay ka bedeleen ee laleeyahay waxbay adduunka ka bedeleen. Kabacdina saaxiib idina wad nala arki doontaan. Yaa saaxiib wayna khiyaameen, saaxiib wayna khiyaameen, wallaahi laa ilaaha ila Allah, wayna khiyaameen saaxib. Waxaasaa lay keenay sidii aanu socday socday socday, gidaarkaa yar baanu wixii la ilahaa waxbaa laga bedelay adduunka. Miya mise meelahan boorkooda ku yaalla ama xaggaasaa me? Haa, waa kan, waa kan, waa kan. Waad ujeedaan saaxib, waxa weeye maxaa la idhaha 1850-kii. Haa, waa adigu taariikh meesha loogu qoray un. Laakiin waxaan waxay tahay waxa God dynasty waxa weeyaan waa ummadda kiniisadaha waxaanayna tuseen ayda soo xusuniga dawax. Way khiyaameen saaxib, wallahi way khiyaameen, way khiyaameen saaxib. Ah, way khiyaameen, way khiyaameen. Bal saaxib admahay khiyaamine, waxaad samaysaa halkan yar waa bahasha laga galo, halkaasaa laga galaa. Maxaa la idhaha marka biyaha la doonaya la dabaasho, halkaa jarjarada yar baa dhac la siiya, halkaasaad isku qaawinaysaa, yani maryahaad dhiganaysaa, kabacdi halkaasaad ka gelaysaa, xagaasaad kabacdi xeebta ka gelaysaa. Yaa walle arigada agada arrinada hayna geeni. Waa sidaa meeshaas saaxiibkay leeyina mari, laakiin anuma mari karaa saaxib. Waxaa laga yaabaa bahashan inay qaybo badan yeelan doonto, u malayn maayo. Caaga yarna dalkaa dadkaa ku eeg baa lagu leeyahay. Saasaa odhan isha saa odhansa magaalada dadkaa ku eeg baa lagu leeyahay. Laakiin anigu ceeb weeye, waxaa la alqishu xaaraam weyaa la yidhi, alqishu xaaraam, qishku saaxib beel waa xaaraan. Marka inaan dadka maxay tahay jasiiradda kale ku nool halkaa ka khaawiso, haddii dana maxay tahay dad dabaalanaya halkaa jooga saaxib beel yaa wakaade meelahan maxay tahay waxa lagu leeyahay waa meelihii baa lagu leeyahay la iskugu dhakin jiray. Maxaa la idhaha meelihii hoos ka sida beriga hore lagu samayn jiray weeyaan baa leeyahay halkani. Laakiin anigu beentood weeye baan leeyahay, beentood weeye. Waxay ku leeyihiin hadday nala soo weeraraan anagoo xeebta joogna halkan intan madfac la dhigo iyo hu lagaga siin jiray ku leeyihiin dadka xaggaa jooga. Been wey. Laakiin anigu gaalada qorigoodaan qabtay nimayo. Berigii hore gaalada waan u raxlan jiray, waxaan odhan jiray aarar labo dadkan iyo horay, laakiin waxaan ogaaday taariikhoodu inay gacan ku samaysiin, buunbuunis inay yihiin. Yaa innagu waxba yaynaan buunbuunin, haddayn taariikhdeena dhabta a baran lahayn saaxiib adduunka wayn qabsan lahayn, yani Soomaali adduunka way qabsan lahayd. Ya marka run ahaantii maxay tahay waxa weeye jasiiraddu waa kala kacsantay, jasiiraddu waa kala kacsantay, jasiiraddu caadi maaha. Socodka meesha maxay tahay loogu talagalay dadku inay lugeeyaan caadi maaha. Waxaas oo qof ee soconaya, waxaas oo qof ee soconaya waxay u socdaan oo keliya inay jasiiradda kusoo wareegaan, balse iskoorka anigu xidhayo ayagu ma xidhayaan. Yaa anigu waxaan samaynaya inaan idinka idinla wadaago, balse ayagu kuma jiro mid keliya oo idinka idinla wadaagaya. Dee meelaa markaa nin wanaagsan ahayn saaxiibayaal. Jasiiradda waa weli waan socdaa, halkan baan marayaa. Guryahan soo uma jeedaan? Guryahan, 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 guryahan dhammaan waxa weeye jasiiradda meesha looga taliyo. Yani guryahan waxa weeye hoteello waxa weeyaan qaali ah oo yacni maxay tahay yacni waxa weeye kala kacsan oo waxa weeye Dadka maxay tahay loogu talagalay jasiiradda inay ku raaxaystaan yaa yimaadaan halkan laftigeeda. Haddii maxay tahay aad rabtaa inaad kortaan, waad kori kartaan. Kabacdi maxay tahay qofna xagaas guraya, qofna xagaa, si wax ku soconayo kalaa la iska dhigaya. Kabacdi bahashaas saasay kula rogmanaysaa, zarag zarag zarag. Laakiin aan ma rabo inaan saas sameeyo, because maxay tahay anigu waan weynaaday hadda. Yaa waad ujeedaan saaxiib, hoteelada yar sida loo diyaariyey, sida yaa walow maxay tahay hadda cawskii iyo waxyaabihii maxay tahay waxa weeye dhirtii iska qalashay, yani cawskun baa sii yar jooga. Yaa kaa saaxiibeen, sawirkan halka laga qaaday halkan weeyaan. Waad ujeedaan bahashan, soo ma aragtaan? Waxaan yara dhexda ka taagan waa kan, waxaan yar weeyaan. Dadkan saa ugu urursanna samlin weeyaan. Yani maxay tahay waxa lagu qabtaa gashuriikaa lagu qabtaa, yani waxa lagu qabtaa maxaa la yidhahaa wadahadalka, yani banaanbax waxaas oo kale. Alaabtana iska ilaali baa lagu niyo, aygaaga wixiisa quraarada ku tuurin, faaraad baa layidhi, ama moofa ama maxay tahay ha kaxaysan baa lagu yidhi. Alaabtan baa lagu yidhi niyo adeer maxay tahay isku taaban, dab ha shidinba, daroonku waa ka madnooc, yani kaloogu uu jiraa, eygaaga maxay tahay xadhigiisa ku xidh. Waxyaabaha jasiiradda markaad joogto waa inaad samaysaa, aad u dhaga nuglaataa. Haddii aanad alaabtan oo kale maxay tahay aanad sharcigeeda fulina, waxaa ku qabanaya maxay tahay sharciga, waxaa ku qabanaya sharciga, maxaa la dhahaa, jasiiradda ku qabanaya. Wadisheedan saaxib, ninkaa madowna aanu isii hor socda. Caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha, maaha. Run ahaantii maxay tahay tani jasiiradu way dhaaftay, tani jasiiradu waa dhaaftay. Magac kale ha loo bixiyo, yaa magac kale ha loo bixiyo saaxiib altan. Xaggan waxa weeye, xaggan waxa weeye maxay tahay meel yaroo yani dadkii horaa waxyaabahaas oo kale moogtay jasiirada iyo waxyaabahaas oo kale waa lagu arkaa caadiin, waxaan oo kale waa lagu arkaa, balse maaha maxay tahay wax taariikh saasa leh. Aniga waa gurigaa yar saa u dhisanaya, saa loo sameeyey. Gudihiisana maxay tahay waxaa yaalla arkefiye, waxa yaalla maxaa la dhahaa waxyaabihii yani ay magaalada ku caanka ahayd, waxyaabahaas oo dhan baa yaalla. Halkan maxaa yaalla? Daaqadda ma uga qashaa walaal? Koox baa maxay tahay maryaheeda ayagoo saxiixeeda bay halkaa ka muuqataa. Kabacdi u qashbaan soo dana, waxaas waa xaaraan, iska dhaaf. Ya waad u jeedaan saaxiibeen, magaaladaasi waa Jarmal, laakiin maxay tahay waxa weeye magaaladan ba way ku xidhan tahay magaaladan, yacni saamayn ku xidhansho ayay leedahay, qayb bay kaga xidhan tahay. Ya run ahaantii maxay tahay meeshan jawigeedu siduu u degan yahay iyo saad uga maqantihiin saaxiibayaal isma laha. Ya caadi maaha saaxiibayaal. Bal waxaan koraya insha Allah xaggan yara saraan koraya. Waad ujeedaan saaxiibayaal, mar markaad mise jasiiradu kasii qurux badanaysaa, balse wallaahi anu maxay tahay weli ma arag, yani jasiirad weliga kuma wareegin. Ilahay baa horta jecele, weliga intaan jasiirad ku wareegay layma odhan ilmi jasiirad buu kusoo wareegay, marka Afrika laga reebo. Afrika laakiin kuma wareegin, Afrika laftigeeda kuma wareegin. Afrika dhinac baan kaga noolaa bahalitay baan dhaxanta dhacaysa hadda tartan. Halka yar saaxiib waa la iska yimaadaa, meesha yar waa meel yar saas la iskaga yimaado. Waxa weeye maxay tahay marka la iskaga yimaado waxaa dhacaysa yani halkan baa la iskaga fadhiistaa, halkan inta la iskaga fadhiisto iyo jawi saa la iskaga qaata. Ya wax kalena maaha. Ah, sug sug, bal wax idin tusee. Dhac marka halkan iska timaado saaxiib, halkan baad iska fadhiisanaysaa, jawigaagaad iskaga qaadanaysaa. Run ahaantii maxay tahay aad iyo aad bay qurux badantay meeshu, way wanaagsan tahay, ma qurux badna, way wanaagsan tahay. Allah argeedkan afka ay ka geliyeen waxa saabil geedkan say ka dhigaan daawo. Allah niyo gaaladu waa axmaqiniyo. Geedkii yaraaba intay maxay tahay dalooliyeen, intay dalooliyeen ba waxay dhex gelgeliyeen, mataqaanaan, waxay dhex gelgeliyeen biro, biray dhex gelgeliyeen geedkii yaraa. Geedkii yaraa afka u kala qaadeen. Shaydaan weyn garaacdo. Saas ayaan ku baxaynaa insha Allah. Maxay tahay waxaan idinla wadaagaya qaybaha kale jasiiradda. Xaggaasaan aadaya, xagga yar carruurta ku ciyaarsan sii maraya, laakiin ma duubaayo. Run ahaantii saaxiib, jasiiraddan weli ku wareegaya, balse jasiiraddu marba mar ka dambe si kasii weynaanaysa, way ugu sii ballaadhanaysaa bahashu. Haddii se aad halkan soo gaadhay, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka, like-ta, commentiga, wax allaala waxaad doonta ku soo qor. Markaad ka reebto walaal inaad aniga igu cadaysatay. Yaa run ahaantii maxay tahay waxa weeye inaan maxay tahay jawigan oo kale idin daawadsiiyo, inaan qalcadaha idin daawadsiiyo, inaan magaalooyinka maxay tahay qadiimiga idin daawadsiiyo, inaan goobaha ilay marle arag aan idin soo daawadsiiyo. Aniga ayay sharaf ii tahay, balse idinkana sharaftiinna waxay ku jirta mataqaanaan? Sharaftiinna waxay ku jirtaa qofka kuugu dhow ee saaxiibkaaya ee best friendkaaga ee walaalkaaya ee aad rabto inuu maxay tahay wax ku ogaado adduunku siduu yahay, inaad adna la wadaagto ninkaa oo aad tidhaahdo warniyo heedhe, ha iska gowsa weynaane, dhac ka sii subscribe-ka ninkan, subscribe samee, like-tana ugu qabo.
Because like-tad ku qabataa waxay sahlaysaa inay dad badan arkaan. Yayna noqonba maxay tahay dad ina soo subscribe gareeye, balse dad badan ba arkaya. Sidana waa idinla socodsiinaya, saaxiib. Jasiiradda marka laba meelood loo qaybiyo, meel baan kusoo wareegay hadda. Legend soo ma ihi? Meelaha kalena waad arki doontaan. Waxaan idin soo tusi doonaa meelo intan ka sii daran, yacni intaan idin soo tuso in ka sii daran baan idin soo tusi doonaa, oo ah Switzerland ayaa idin soo tusi doonaa maanta. Horta waa inaan Switzerland idin geeyaa aniga maalmahan ka mid ah. Waa inaan maxay soo iibsadaa bahalkii barafka, aan idin geeyaa buuraha Switzerland, maxay tahay barafka, insha Allah. Jarmal weli baraf kama diin. Bisha la marayaana waxa weeye maxay tahay bishii 12aad. Halkan baan saaxiib sii socdaa. Waxa weeye jawigu run ahaantii maxay tahay waxa weeye jawigu waa kala kacsan yahay, jawigu waa kala kacsan yahay, balse ma gaadhin meeshaan rabay. Meeshaan rabay ma gaadhin. Magaaladii radna saasaan ugu wareegayaa dee magaalo war kaalay, warna soo gal, war saasay magaaladii ii baryaysaa ama i leedahay noo kaalay, laakiin waan diiday. Waxaan ku inaan idin iman idinke, waxaan soo wareegayaa baan ku uri maxay baalka yaa magaalada qaybteeda kalean kusoo warwareegayaa baan ku urinayo, idinka idiin iman maaye, midaan xishoonayn. Markaa saaxiibayaal, waan idinku soo wareejinaya jasiiradda inta ka hadhin, waan idinku soo wareejinaya. Saaxiibayaal, dhaxantii meesha maraan ka yaabay horta gamciyadaan xidhay, gamciyo waan xidhay, because dhaxanta meesha ka dhacaysa 12 eber weeyaan. Maxaa la idhaa dee 12 minus, yacni maxay tahay eberka hoos martay 12. Yaa isfahmaysaa mar malaynaya. Saaxiibayaal, haddaad jasiirad aragtaan, jasiirad caadiyan waa inuu qalabkeedu dhammaystiraada. Halkan maxay tahay waxa weeye meesha lagu ciyaaro, yacni carruurta yaryar iyo xaasaa ku ciyaarta. Carruur maaha dee dadka ku ciyaarta bini'aadanka. Xataa maxaa yaalla? Xataa fitnesska baa yaalla. Aan halkaa waxaa ku ciyaaraya inaan kaayar maxay tahay bahasha wata. Xagga maxay tahay waxa weeye meeshii yareed lagu ciyaari jiray bahasha jumpingka lagu ciyaari jiray. Caadi maaha. Markaad halkan saa ugu roorso ma taqaanaan, waxa weeye waxay kuu noqonaysaa bahalkan hamoodin maaha, waxaan dhagax maaha, waxaan plastic weeyaan, waxaan plastic weeyaan. Yani maxay tahay markaad ku ciyaarso ku yar iska jimicsanayaan. Ya odayaal waaweyn buu yaa, ragba maaha. Ajajaja, armeesha yar walaa qurux badana. Cagtayda say tayda, cagtayda say noqonaysa daawada oo caadi maaha. War adigu jasiiradda waan kusoo wareegay hadda, qayb ka mid ah aan kusoo wareegay. Halkan haddaad rabto inaad xoogaysato, halkan iskeen barta yar ma taqaanaa? Halkan iskeen haddaad doonayso inaad xoogaysato, bartan baad iskeenaysaa. Kabacdi maxay markaas alaabtaa kaga soo saaraysaa? Yani waxa weeye alaabtii ma garanaysaa lagu samayn jiray korsku qaadqaadka iyo xaasoo kale, maxaa la dhahaa, ma yaalaan, laakiin handalkii ma yaallo, maxaa la dhahaa, culaysyadii ma yaalaan. Ya waad ujeedaan saaxiibaal, jasiirad baan ku wareegayaa, welina waan socdaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa idiin sheega macluumaad aad iyo aad u muhiima, balse halkan markaan maraayo unbaa codkaygii waxaa laga siiyey huf iyo haf unbaa laga siiyey. Meel allaale meeluu ka baxay baladba soo sheeg, cid qaadatay soo sheeg. Mikrofoonka waa caadi, wax walba waa caadi. Maxaa la yidhaha maxay tahay waxa weeye socodku wuu fiican yahay, jawiguu saxan yahay, sheekadu way saxantay. Afki ma afkaay qalloocday, ma cirkaan eegayey, ma bahalkaa foorarsaday, ma meeshii yarayda maxay tahay maxaa la yidhaha codku ka gelayay baa wax juqa yidhaahdeen. Bal kaale aadba garo. Haddaba waxaan rabay inaan idiin sheego macluumaad aad iyo aad u muhiim oo meeshani leedahay. Waxaan doonaya inaan idinla wadaagaa waxay ahayd jasiiraddan qaabka lagu soo galo. War jasiiraddan waa la yimaadaa, qaabkaa lagu soo galaa. Anigu jasiiraddan waxaan ku soo galay oo aanu tegey ku tegey tareen. Waddadaas buuna tareen ka soo baxaa. Waddadani waa waddada tareenka lagana baxo lagana soo galo. Yacni hore uma sii socdo tareenku ee magaalada markuu saa u galo ayuu halkaa ku joogsadaa. La yidhahdaa naga joog ilaahaga dad garanayso, because haddii kale biyahaad ku dhex dhici doontaa, cid kaa soo saaraysaan ma jirto, because qof xoog weyn baa tahay. Yani waxaan u jeedaa dee tareenku waa wax weyn dee, qof maaha, waa wax weyn. Laakiin sidaa aawadeed meesha kale laga soo galaana meesha waxa weeyaan bahasha loo yaqaano baaskeelka iyo gaadhiga.
Saa ayaynu saaxiib markaa ugu soconnaa magaalada insha Allahna. Maxay tahay waxaynu eegnaa qaybaha kale ayaynu eegnaa saaxiib. Caadi maaha saaxiib magaaladu. Halkaas waa halka tareemada, yani halkaasna waa halka keliya ee looga baxay magaalada, lugtaa iyo tareenkaa. Yaa